Bani aadanka iyo dabiicaddiis. Bani aadanka dabiicaddiisa waxay tahay marka xoolo la siiyo waa kibraa. Allah subxaanahu wa tacaala markuu wax u garto waa kibraa, mana eego meesha uu ku yimid, ma fiiriyo. Waa bani aadan dabeecadda lagu yaqaano. Allah subxaanahu wa tacaalana dabeecaddaas, walaalayaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa ka sugan xadiis saxiix ah uu warinayo Abi Hurayra radia allahu canh. Wuxuu leeyahay, waxaan ka maqlay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo leh, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu imtixaanay wakhtiga Banu Israa'iil saddex nin. Mid waa waxaa ku dhacay cudurka baras, midna cudurka waxaa ku dhacay oo yacni wax timo uu leeyahay ma lahan, timo la'aan ama bidaar. Midna waa indhoole oo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka tirtiray indhaha. Saddexdaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray malag inuu imtixaano. Imtixaankii koowaad, malagii ayaa wuxuu u yimid ninkii qabay cudurka baraska ka hay'ati albashar. Markaasaa wuxuu ku yidhi, war hebelow, maanta waxaad sheegataa waxaad rabtid, waa lagu siin. Maxaad jeceshahay in maanta lagu siiyo? Markaasaa wuxuu yidhi, maanta waxaan jeclahay in la ii soo celiyo midab quruxsan, midab quruxsan iyo jir quruxsan, lianna dadka ayaa aad ii karahsaday, cudurkaa dadka igu naceen, in Allah subxaanahu wa tacaala iga qaado ayaan doonaya. Waa masaxay, isla markii waxaa loo bedelay jir fiican iyo midab qurux badan biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa la dhahay, codso waxa aad doonaysid. Maxaad doonaysaa? Maxaa rabtaa? Maxaad jeceshahay in maanta lagu siiyo? Oo xoolaha maxaad u jeceshahay? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa geel. Markaasaa waxaa la siiyey hal 10 sid ah oo bisha 10aad. Geela markuu suuqa aada ugu fiican yahay oo aada ugu qaylisan yahay oo geela markuu ugu fiican yahay waay. Taasna waxaa la dhahay, guddoona ohoo qaado, Alla subxaana wa tacaalana ha kuu barakeeyo. Waa ka soo tegey, wuxuu u tegey ninkii timaha aan lahayn. Kaasoo wuxuu ku yidhi, maanta maxaad doonaysaa? Codso waxa aad jeceshahay in maanta lagu siiyo. Markaasaa wuxuu ku dhahay, in Allah subxaanahu wa tacaala timahayga ii soo celiyo oo timo qurux badan la isiiyo. Wuu masaxay, isla markii waxaa u soo baxay tin qurux badan. Waa farxay. Kadibna waxaa la dhahay, maxaad doonaysaa? Wax kala codso, xoole maxaad rabtaa? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa lo ama sac. Isla markii waxaa la siiyey sac oo riman. Alla subxaana wa tacaala ha kuu barkay. Uu u duceeyey, uu ka soo tegey. Kii waxaa loo imaaday indhoolaha ahaa. Kaasaa waxaa lagu dhahay, war maanta maxaad doonaysaa aad jeceshahay in lagu siiyo? In Allah subxaanahu wa tacaala araggayga ii soo celiyo si aan dadka u arko. Indhaha ayuu ka masaxay, araggii ayaa u soo laabtay. Kadibna waxaa lahay, codso, maxaad rabtaa? Xoolo, waxa aad u jeceshahay. Kaasaa wuxuu dhi, waxaan doonayaa ari. Isla markaa waxaa la siiyey ari. Waa ka soo tegey. Imtixaankii koowaad waa dhammaaday. Imtixaankii labaad u fiirsada. Malagii ayaa wuxuu u tegay nin walbo si uu imtixaano, ayagoo iska baashaalayaan oo iska tamashilaynayaan oo xoolihii ku jiro oo Allah subxaana wa tacaala u barakeeyey. Kii baraska qabay Allah subxaanahu wa tacaala waa u barakeeyey. Markaasaa xoolihiisa waxay noqdeen tog dhan oo geel ah. Kii oo la siiyey, kii kalena Allah subxaanahu wa tacaala waa u barakeeyey, kii arigana siiyey Allah subxaanahu wa tacaala u barakeeyey. Kulligood marka Allah subxaanahu wa tacaala u barakeeyey oo niman taajiriin ah ayaa waxaa ku bilaabmaday imtixaankii labaad. Isla hay-addii ayuu ugu yimid. Waxaa lagu bilaabay kii qabay baraska. Ninkaanoo iska ladan ayaa loo yimid. Markaasaa wuxuu ku dhahay, waniyaho nin miskiin baa ahay, safarka ayaa iga go'ay. Allah subxaana wa tacaala xoolo waa ku siiyey, allihii xoolaha ku siiyey oo midibka quruxsanna kuu soo celiyey ayaan kuu weydiisanayaaye, bal waxaa i siisaa hal geela bas. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wax aan kuu haya ma lahane, meeshaan ka carar. Markaasa wuxuu ku yidhi, waxaad mooddaa in aan ku aqaano, inaan meel kugu arkay oo mar in aad qabtay cudurka baraska ah, Allah subxaana wa tacaala uu kaa daaweeyey. Ma hadda sidaan miyaa noqonaysaa? War waxaa sheegaysid ma aqaanee, xoolahan waxaan ka dhaxlay ab ka ab, ee meeshaan ka carar, ka soco. Markaasaa wuxuu ku yidhi, hadday sidaas tahay, Allah subxaana wa tacaala madibkii horey ha kuu celiyey. Waa habaare, waana ka soo tegey. U fiirsada. Markaasaa waxaa loo yimid kii saca haystay oo intaasoo xoolo haysto. Markaasaa wuxuu ku yidhi sidii ninkii hore oo kale, niyo miskiin baan ahay, bal waxaa i siisa hal sac aan safarka ku moodo. Isla jawaabtii ayuu siiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaad mooddaa in aan ku aqaano, Allah subxaana wa tacaala timo ma lahayn, timaa lagu siiyey. Maantana waxaad u dhaqmaysaa sidaan. Waa ka soo tegey, waana habaaray. Ninkii arigaa loo yimid. Markaasa wuxuu ku yidhi, waniyo waxaa ahay nin miskiin ah, waxaad i siisaa hal ari aan safarka ku haysto. Markaasu wuxuu ku yidhi, niyow soo dhowow. Markii hore Allah subxaanahu wa tacaala ma laheen arag, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa arigay ii soo celiyey. Waxa aad doontid intaad meesha gasho, waxaad doontid ka qaado, wixii kalena reeb, dhib ma laha. Markaasu wuxuu ku yidhi, maya, ee kulligiina waxaad ku jirteen imtixaan. Allah subxaana wa tacaala ayaa imtixaanaya, adigu imtixaanku waad ku baastay. Labadaasna Allah subxaana wa tacaala ayaa u carooday. Xadiidku marka maxaan ka fahnay, walaalayaal? Duruus cajiib ah ay ka mid tahay bani aadamka iyo dabiicaddiis. Bani aadamka dabiicaddiisa waxay tahay marka xoolo la siiyo waa kibraa. Allah subxaanahu wa tacaala markuu wax u garto waa kibraa, mana eego meesha uu ku yimid, ma fiiriyo. Waa bani aadam dabeecadda lagu yaqaano. Allah subxaanahu wa tacaalana dabeecaddaas, walaalayaal, ma jeclo. Marka adigu waxaad isfiirisaa 20 sano ama 30 sano ka hor Allah subxaanahu wa tacaala meesha uu kaa soo qaaday. Xaaladaada 20 sano ka hor siduu ahaa? Faqiir baad ahayd, waxna ma haysan, bal waxaad tugsan jirtay 2000, 3000 ama wax cunto ku gadato. Maantana Allah subxaanahu wa tacaala waa kuwa nicmiyey. Allah subxaanahu wa tacaala xoolaha badan markuu ku siiyey ayaa waxaad bilaabaysaa inaad dhahdo, xoolahan waxaan ka dhaxanle abka ab, niyo meeshaan ka carar. Waana luqada ay isticmaalaan taajiriinta. Marka Allah subxaana wa tacaala waxyaalahaas kale ma jeclo, walaalayaal. Marka Allah subxaana wa tacaala hadduu xoolana siiyey oo Allah subxaana wa tacaala caafimaadna siiyey, waxaa la rabaa inaad ka shukriso, inaad xoolahan ogaato inay imtixaan yihiin. Xadiidka waxyaalaha aan ka fahmayna waxay tahay xoolahan waa imtixaan, caafimaadku waa imtixaan, wax walba waa imtixaan. Allah subxaana wa tacaala adduunkan wuxuu noo keenay in aan imtixaankan ka gudubno. Marka maadaama aad imtixaan ku jirto, waxaa la rabaa inaad ogaato in Allah subxaana wa tacaala uu ku imtixaanayo. Xoolahan waa imtixaan.
Waa amaano Allah subxaana wa tacaala wuu ku siiyey, wuxuuna fiirinayaa qaabka aad u isticmaalaysid. Marka xoolahan aad ku kadsoon tahay oo aad ku marqansan tahay, waxaad ogaatay waa un labo: ama adaad ka tegi ama ayadaa kaa tegi. Ama adaad ka tegi oo waad ka dhiman, ama ayadaa kaa tegi oo adiga nool ayay kaa tegi. Marka qofka muslimka oo caaqilka waxaa la rabaa, maadaama Alla subxaana wa tacaala xoolana ku siiyey, caafimaad ku siiyey, waa inaad ku barataa oo Alla subxaana wa tacaala ku xariirisaa oo Alla subxaana wa tacaala kaga cabsataa, si Alla subxaanahu wa tacaala uu kuu badiyo xoolaha. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.